Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada heer degan oo maalmihii u dambeeyey kormeer kusoo sameeyey 10-ka degmo ka kooban yahay gobolka Qoraxay ayaa soo indhaindhayn adeeg bixinta xarumaha dowladda, shaqagalka xafiisyada, mashaariicaha fuli kuwa socda iyo guud ahaan xaaladda bulshadu ku nooshahay. Ayaa gabagabadii kormeerka kadib kulan la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay, islamarkaana usoo jeediyey warbixin ku saabsan mashaariicaha taagan iyo shaqooyinka la raba ka gobol ahaan in dhaqaajiyaan. Shirkaasi markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta deegaanka SRTV uga warbixiyey xildhibaan Cabdixaafid Cali Cabdi.
Waxaana xildhibaanada gudda joogtada ee ku qornaa kormeerka gobolka Qoraxay. Kormeerkayga saaka waxaan ku soo dhammaynay ama kusoo khatinay gobolka Qoraxay. Kormeerkayga wuxuu daarnaa sidii aan u eegi lahayn adeeg bixinta, maxay tahay, xafiisyada degmooyinka gobolladu bixiyaan. Talabaada kale, kormeerkayga wuxuu daarnaa mashaariicda heer deegaan ama heer federaal ee taagan, sidii iyadana, maxay tahay, halkay maray aan usoo ogaan lahayn, aan ugula xisaabtami lahayn, maxay tahay, xafiisyada qusayso. Runtii iminka waxaan joognaa xaruntii gobolkan joognaa. Maamulkii gobolka waxa aanu la wadaagaynaa daldaloolooyinkii aanu ku soo aragnay, maxay tahay, degmooyinka gobolka. Run ahaantii qorshaha labaan u kala qaadanay. Waxaan ugu talagalnay in maamulka gobolku ay ku dabagalaan degmooyinka gobolka oo ay saxaan wixii dhaliila ay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin, maxay tahay, xagga shaqagalka, xagga, maxay tahay, goobaha adeeg bixinta oo qaar, maxay tahay, aanay shaqaynayn. Waxyaabaha la midka waxaan ugu talagalnay in maamulka gobolku ay ku dabagalaan, maxay tahay, degmooyinka. Talabaad annagu aanu qaadana ka xildhibaan ahaan waxa weeye mashaaricaha heer deegaan ee wakhtigooda dhammaaday ee socda inaanu xafiisyada ay qusayso aanu kula xisaabtanno, aanaan, maxay tahay, gaadhsiino halkay marayaan mashruuc walba halku taagan yahay, insha Allahu tacaala. Marka saaka waxaanu soo khatinay, maxay tahay, kormeerkaygii gobolka, maxay tahay, Qoraxay intaasuu ku egyahay.
Dhan kaleeto, kusiisimaha guddoomiyaha gobolka ahna hogaanka nabadgelyada gobolka ayaa sheegay inay ka maamul ahaan sixi doonaan shaqooyinka ku aadan.
Waxaan nala wadaagay feedbackgii ugu dambeeyey, iyagoo kolka horena aan kulan nala sameeyey xildhibaanada joogtada ah ee heer deegaan, oo runtii si fiican kormeer qoto dheer ugu soo sameeyey 10-ka degmo ee gobolku ka kooban yahay. Dhaliilaha ay ku soo arkeen degmooyinka oo ay u kala qaadeen saddex qaybood: qayb heer degmo inay lagu saxa ay ahayd oo ay ku soo dardaarmeen feedback ay ku siiyeen degmooyinka; qayb ay heer gobol ahayd oo annaga inaan ku dabagallo, fulino, xaqiijino ay tahay, ayna noo taallo, aan xaqiijinaynana insha Allahu tacaala; iyo qayb heer deegaana oo xafiista heer deegaan ay khusayso, xildhibaanaduna ay u gudbin, annaguna aan u gudbin doono insha Allah. Runtii si cadcadaan leh oo qurux badan ayay usoo kormeereen xildhibaanadu. Ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Annaguna waxaan xil iyo waajibaadkana ku gudan doonaa, kuna gudanay, kuna gudan doonaa haddii Ilaahay idmo, inaan shacabka aan u dhaaranay, aan ka soo baxnay, u adeegayno, inaan si daacadnimo ah, xilkaasnimo leh, xagga nabadgelyada, horumarka, maamulka suban iyo arrimaha xisbiga aan si dhab ah oo ugu xaqiijino adeegyada aasaasiga ah, runtiina aan adeeg hufan oo dhab ah aan gaadhsiino. Runtii dhaliilaha ay degmooyinka ka soo jeediyeen waa dhaliilo xafiista asaasiga, xafiista horumarka inta badan u badan ama qaybo ka mid ah xagga shaqogalka iyo xagga ardada dugsiyada oo ardada ay ku yaraayeen. Dhaliilahaas oo 10-ka degmaba intooda badan xagga shaqogalka ay dhaliilaha ku sheegeen, waxaa noo qorshaysan inaan saxno si degdega, inaan u saxno si shakhsi, inaan u saxno si hogaamineed, inaan u saxno si guruubi iyo si tiim iyo si wadareedba inaan u saxno. Ciddii ku sifowda inay dhaliilaha heer degme xafiista ay khuseysana in aan kula xisaabtami doono, tallaabo sharca waafaqsana laga qaadi doono, aad iyo aad taakulayna aan ku siin doono oo waxyaabaha gaabka kaga jira degmooyinka iyo hogaaminta degmooyinka aan tababaro iyo file tababaro ku siin doono xagga file systemka, documentiga, diyaarinta qorshayaasha inaan ku siin doono. Ciddii ku sifowda inay kasoo bixi weydo xilliyadaas shaqadoodana inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono.